Anaa soo saaray, guntaan ka soo saaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka 6dii subaxnimo laga soo saaray meydkii Allah u naxariistay Caydaruus Sheekh Cumar Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri oo ilaa ku jiray 15 saacadood dhaamka magaalada Gebiley, halkaasi oo uu ku dhacay 3dii galabnimo, islamarkaasina laga soo saaray 6dii iyo barhkii subaxnimo. Marxuumkan ayaa waxaa soo saaray badmaaxayaal ka socda gobolka Selel, gaar ahaan Saylac. Waxaana ka hadlay barasaabka gobolka Gebiley, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugnaa halkaasi.
Fiicanna waa Ilaahay uu noogu soo guuleeyey. Marka wax dhibihina iminka ma jiro. Meydkiina waan soo saaray, marxuumkii dibaddaan soo dhignay. Iminka iyo wakhtigan iyo wakhti kaleba heegan baan u nahay waddanka. Dhaamku iska caadi buu ahaa, askarigu wax meelihii ma haysanin, biyahan buu ku dhacay xifrad la'aan oo iyo dabaal una aqooninba biyaha ugu dhintay. Biyuhu iska caadi bay ahaayeen, dhooba yar unbaa salkeeda dhaamka taallay, wax dhiba ma oo xajistay iyo wax.
Marka waxaa jiray inaad meesha guntaad ka soo saartay, adigaa soo saaray miya?
Ha, anaa soo saaray, guntaan ka soo saaray, nusa saaco ka yar lagu qaatay.
Waxaa halkan maanta u joognaa inaan tacasuu dirno ehelkii, gaar ahaan waalidkii Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri oo shalay uu liqay dhaamka degmada Gabiley ku yaalla. Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka debdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaar u diray ahalkii kale oo dhan.
Ee saakana meydkiisii soo saarayna aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaaysiiyo, Allah inaga siiyo naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo, halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka debdemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalayto runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa.
Ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahaydeen meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.